Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee howlgallada ka socda deegaano kamid ah gobolka Hiiraan. Aynu ku bilowna ee ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo iskugu jira militari iyo ciidamada deegaanka ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan magaalada Booco iyo deegaano hoos yimaada. Magaaladaas oo muhiim u ahayd Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen maxkamad dadka looga yeeri jiray ayay shalay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka magaaladaasi Booco. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxa ay howlgallada ka wadaan deegaanka Nuur Fanax iyo deegaanada ku dhadhow, iyo sidoo kale Aboorey iyo Yasoman oo iyagana ka mid ah deegaanada Al-Shabaab muhiimka u ahaa ee markaasi lagala wareegay. Aboorey iyo sidoo kale Yasoman waxay ka mid yihiin deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana shalay gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta taliya Biixi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in si toos ah laiskugu furay magaalooyinka Buloburde iyo sidoo kale Beledweyne. Magaalada Buloburde ayaa in ka badan 10 sano waxa ay ahayd go'doon oo markaasi ma ay jirin wax gala iyo wax kasoo baxa. Dadka ku nool magaaladaasi ayaana ahaa kuwa la daaladhacaya dhibaatooyinka kasoo gaaray go'doominta ay go'doomiyeen Al-Shabaab magaaladaasi. Balse maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka oo warbaahinta la hadlay, ayaa xaqiijiyey in wadadaasi ay furantahay islamarkaana la isticmaali karo. Dhanka kale, magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyana waxaa dib loo helay isgaarsiintii oo muddo ka badan 2 bilood go'nayd, maadaama Al-Shabaab ay gooyeen waqtigii ay gubeen ceelashii ku yiilay deegaanka Teedaan. Sidoo kale magaalada Maxaas iyo deegaanada ku dhadhow ayaan wax ateenaha ka shaqeynayn markaasi bilooyinkii lasoo dhaafay. Maanta ayaana dib loo helay ateenadii, sida ay xaqiijiyeen dadka ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wixii warar ah ee kusoo kordha howlgallada ka socda gobolka Hiiraan halkan ayaad kala soco doontaan. Waqti mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.